Daynta kaa maqan waa laba qaybood cinda ahlilcilmi. Daynaad ka samirtay oo mid khayrbeela ah oo qafalmarjaca oo laga samro ah oo xaydh lamasitaana kaa gashood ka samirtay inay tahay, iyo inay tahay daynaad ka raja qabto in lagu siiyo, ninku haba ku mermeeriye, labadaa mid weeye. Daynaad ka raja qabto hadday tahay inaad hesho ama laguu keeno, waad xisaabi, xoolahaad ku xisaabi. Matalan 10 milyan baad haysataa, 5 milyan dayn bay kaaga maqantaho, waa lagaa qabaa. Dayntana waa dayn aad rajaynayso inaad hesho, haba daahdee, 15 milyan baad ka sakay. Kaashka aad haysatay iyo dayntii aad rajaynaysa inay kuu soo xarooto, xoola aad leedahay baad ka soo qaadi oo gacantaada ku jira, waad ka wada sakaynaysa. Hadday tahay dayn laga samray ood ka samirtay oo rajala'aanana, waad iska goyn, ma xisaabaysid. Inta markaa aaduun gacanta ku hayso iyo daynta aad ka raja qabton baad isku dari ood hal mar ka sakaynaysa sanad walba markii la gaadho. Haddii dayntii aad ka samirtay aadda alla ay kuu timaado, ninku intuu soo waansado ama tolla hadlo uu kuu keenana, marka ay gacantaada soo gashaad hal sanaa ka sakaynaysa, sakadeedii baad ka jaraysaa. Dayntu waa sidaa. Daynta la xisaabsado, daynta aad sheegtay baa xusuusisay, daynta la xisaabsado dhagar badan baa yaa ka jirta qolyihiinan ganacsatada ee sakeeya. Waxaad intaasaan leeyahay, intaas waan hayaa, intaa dayn bay iga maqantahay, ii xisaab, intaana anaa laygu leeyahay, ka goo xoolaha. Ka goodaasi waa khalad oo sidaa u duuduuban waa khata. Dayntu zakada ma mancidaa mise ma mancido oo hor istaagtaa, ma laga reeba? Marka horeba muranbaba ka yaalla oo fuqahadu waa isku maandhaafsan yahay, afartamada waa taqaanaan. Soo gaabiye, daynta la xisaabsanayo eed xoolahaada ka jaraysa eed leedahay 20 milyan baan haystaa, 5 milyanoo dayna waa lagu leeyahay, 5 milyan ka goo, 15 baan ka zakayna aad leedahay, deynta waxaa shardi ah in wakhtigeedii aad bixinleeda uu taagan yahay. Marka deynta aad xisaabsan eed iska goyn, xisaab inaad iska reebta ah ood xoolahaada ka reebta ood inta kale ka sakaysa, markaad u xisaabsanayso waa in xilliga aad sakaynayso ayadna xilliga la bixin lahaa uu yahay. Matalan bishan aynu ku jirra Sebtembar baad zakaysaa, tusaalaan ka wadaa, malaayiin daynaa lagugu leeyay, laakiin sanadka dambe ah inaad bixiso ah ma xisaabinaysid, xoolahaadoo dhan baad ka sakaynaysa. Maxaa yeele waa daynaan la gaadhin xilligii lagugu lahaa ee aad bixin lahayd aan la gaadhin wey. Daynta aad xisaabsanaysaan eed ka jaraysaan xoolihiinni ee dadka aad ku siraysaan, shardiga cinda ahlicilmi waxaa weeye dayn wakhtigeeda galow xaalo ah, dayn mu'ajalo ah ma aha. Dhagartaana la iska ilaaliyo. Wallahu subxana wa tacala aclam.